Dayaaradda aan wadanay saddex jeer mase afar jeer mid ka mug weyn oo ka miisaan weyn oo ka culays weyn yaa horteed degtay. Waa qodob. Qodobka labaad, garoonka diyaaradaha Beledweyne, yacni meel yar ay biyo uga jiraan iska dhaafa, boorka ka kacaya diyaaraddu markay kacayso, diyaaradaha intaan joogna kacdaye, boorka ka kacaya diyaaraddu markay kacayso muxuu ahay, xisaab ma laha. Edab darro iyo dulmi iyo beensheeg iyo taswiir been aan waxba ka jirin yay ahayday garoonkaasaan iyo intaasaan ah. Marka dowlad dhan oo hoggaankeedii ugu sarreeyey oo waxaas ku mashquulsan yahay, goormay kacay meel tegayay, howl qabsanayay, adduunyo ay qabanay? Yah, hoggaankii ugu sarreeye baa inta isku tago, xafiis isla fadhiiso, telefon qaato, hebelow adiga xagga ka warran, adiga saandha, adiga warkaas u sheeg, adiga inta ka bax, ku mashquulsan. Shaqa laidinkuma maqna, dowladnimo laidinkagama shaqeeyo. Dalka dowladou leeyahay, institutions dastuuri ou leeyahay, dastuurou leeyahay, madax mas-uuliyad loo dhiibo dalku aamineynay leeyihiin oo u dhaaratay mas-uuliyadda, laakiin shaqada ay haayaan waa taas. Annagu inaan meeshaas tagnay ahayd, waa tagnay. Saamanka qofka bini aadamka meeshuu tagaya Ilaahayaa qadaray, saamankeena ku qadarnay. Laakiin geed dheer iyo geed gaaban madaxda dalkaani waxay u fuusha saakay 300 kilomitr diyaar tegayso soo noqonaysa inay ku mashquusho oo aanay wax kale, adduunyadii ay lahaayeen oo dhan ay ka mashquusho. Wiil yaroo nabad sugidda xagga kasoo adeeji, mid yaroo maxaan ku irahdaye civil aviation jooga mar been u sheeg, mid kaleoo maamul kale oo sidaan been u sheeg. Waxaas waa waxa muxuu ah meesha ka dhacay. Waa tagnay magaalada Beledweyneaan tagnay, dadka walaalaha ahaay oo dhibaataysnaa waa soo aragnay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa magaalada Beledweyne dadkii joogay, mas-uuliyiintii, dhaqankii, ugaasyadii, dadkii aan soo aragnay oo dhan, dad aad iyo aad u duuban, u heelan inay dadkooda kaalmeeyaan, weli dhex taagan, dhex cararayo oo maxaanku idhahdaa madax iyo mas-uuliyiinba hadday leeyihiin, maamulka Hirshabeelle ha ahaado guud ahaan, ama maamulka maxaanku idhahdaa ha ahaado gobolka Hiiraan ha ahaado, ama dhaqanka ha ahaado, ama maxaanku dhalinyarada iyo xildhibaanada ha ahaadeeno, ama kuwa federaalka ka socday ama kuwa Hirshabelle, intaba waa la wada taagnaay sidii dalkaa dadka walaalaha ah ee dhibaatadu ay gaartay loo garab istaagi lahaa. Laakiin de nasiib darradaas kalena dhinaca kale ayay ka taagan tahay. Madashu meesha wixii u tagtay, ujeeddadii u tagtay iyo waxay kasoo qabatay horeyna way u sheegtay, way ballan qaaday. Wixii maanta qabsoomay iyo sida waxu qabsoomay guddoomiyaha madasha ayaa ka hadli doono. Laakiin nasiib darradaas maanta inay dhacday, dadka Soomaaliyeedna ay mar walba ay taxadir qabaan, dadkii mas-uuliyadda ugu sarreeyey waxaas waa waxay ka shaqeynayaan, ku mashquulsan yihiin. Kan ka hadalsii iyo kan ka warraysii iyo war muxuu ahay, baryihii roobku ka da'ay garoonka oo dhiiqadu ay ka jirtay, assessmentiga laga soo sameeyey in meelaha lagu wareejiyo, la yidhaha maanta waa sidaan, maanta waa saan, wax biyo ku jiraan haba yaraatee iyo meel qoyan xataa, qoyaan xataa biyo iska daaye, meel yaroo qoyanoo xataa dhiiqo yar waa la dhihi karaa. Garoonka Beledweyne ma lahayn. Diyaarado kuwa aan wadanay 10 jeer ka waaweynaa ku degay garoonkuna. Waa nin saaxibka maanta wuxuu yidhi garoonka waa laga gabagabaysan karay, waa laga booreysan karay qofkii biyo la-aan ku dhacdo oo inuu tukado rabo. Garoonka waa muxuu ahay. Marka garoonkii sidaas ahaay iyo sida maanta wax loo sheegayo ama idaacadaha madaxda qaar waa ulakacay ahayday inna laga soo celiyo. Masaasaa la yidhi, haye waa iska noqonayna anaa dhahno. Laakiin annagoo ka amba qaadayno waajibkana saaran iyo xaqa dastuuriga aan leenahay iyo ummadeenna waxa aan u mudannahay ka ay naga mudan yihiin oon u taagannahay ayaan ku adkaysanay, waana ku guulaysanay. Waa tagnay, wax culaysa iyo wax riski ah iyo wax khatar ah oo haba yaraatee meeshaas ka jiray ama ka dhacayna ma jirin. Magaaladii aan kusoo wareegnay, bari iyo qoraxsinaan tagnay, dhulkii dhammaan soo.